Raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalin Isniin ah oo taariikhduna ay tahay Disembar 15-keeda 2025-ka, waxaan joognaa garaanka Aadan Cadde, Aadan Cabdulle Airport. Waxaan maanta dalka ku soo celinnay muwaadiniin dhallinyaro ah oo runtii si marin habaabin ah dalka uga baxay inay gaaraan ama ay tahriibaan oo nooga yimid dalka Liibiya. Dad muwaadiniintaas maanta soo laabatay oo tiradooda dhantahay 167 qof, 16 qof oo ka mid ah waxaa lagu dejiyey magaalada Hargeysa, halkana waxaa yimid 151 qof. Waxaan marka hore u mahad celinaynaa hay'addii soo qabanqaabisay, Midowga Yurub oo runtii bixiyey qarashaadkii lagu soo celin lahaa dadkaasito, iyo hadda IOM oo facilitate garaysay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno. Midda labaad ee raba inaan halkan ku qeexa waxa ay tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta soo noqotay ee la marin habaabiyey inay mar labaad dalkooda ku soo noqdaan oo ay fursad u helaan inay dalkooda ku soo laabtaan, oo waxa annagana farxadna gelinaya, ayagana farxad gelinaayo. Waxaana rabnaa, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, hay'adaha amniga iyo immigrationka iyo airportkaba in aan isku midowno sidii aan u yarayn lahayn dhallinyarada maalin walba la marin habaabinaayo oo la rabo in si sharci darra ah ama tahriib ah dalka looga saaro. Marka waxaan rabaa arrintaasaytan inaan ku baraarugno dhammaan hay'adaha amniga iyo immigrationka iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba sidii aan uga hortegi lahayn marin habaabinta lagu wada dhallinyaradeenna Soomaaliyeed. Dhallinyarada waxaan leeyahay, ku soo dhowaada dalkiinna hooyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan diyaar idinkula nahay, annagoo og duruufaha dawlad ahaan lagu sugan yahay, in aan idinkala shaqayno sidii aa ula qabsan lahaydeen xag nolol iyo xag shaqaba, maadaama dalkiina aa ku soo laabateen. Waanan ku faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowaada dalkiinna. Aad iyo aad oo mahadsantiin, insha Allah.
Hee. Ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bila ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.